Itoobiya inay tahay dowlad ogol dimuqraadiyad iyo cadaalad. ONLF gudahay soo gashay, shacabkeedii oo dhan iyo taageerayaashoodiina waxay ugu baaqdeen inay waddanka soo galaan. Itoobiyana waxaa la tijaabinayaa in lagula noolaado nabad. Runtii soo dhoweyn yar oo kooban kadib, dowladdii deegaanka Soomaaliyeed qayb weyn ayay ka soo qaadatay soo dhoweyntoodii hore, laakiin waxaa bilaabatay in dowladda deegaanka Soomaaliyeed ay dagaal qaawan ku qaado jabhadda ONLF madaxdeeda ugu sarsaraysa, iyadoo hadallo aan macquul ahayn mar walba ku eedaysa, sida ONLF ma ogola in maaragtay dembiilayaashii lala xisaabtamo, sida ONLF waxa weeye waa heeg oo kaleeto, iyadoo dhahaysa yacni guddoomiyaha jabhadda waqtigan Cabdiraxmaan Sheekh Maadi iyo Cadaani oo kaleeto ku sheegaysa waa heego, yacni hadal khayaali ah. Qof 16 markuu jiray halganku soo bilaabay ilaa uu nabadda ka qaadanaya kusoo jiray, waa heego in lagu dhaho, wax caddaynaya wax buruufa aan jirin. Annaku og heego oo dhanba inay xukunto deegaanka Soomaaliyeed. Hadalladaa iyaga waxay noqdeen hadallo looma qaateena. Dad badan oo deegaanka Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ama saxafiyiina oo si hoose ula socda Itoobiya waxay isweydiinayaan su-aasha ah: dowladda federaalka Itoobiya miyadaa ka dambaysa cadaadiskan, aflagaadadan, xadgudubka iyo dulmiga dowladda deegaanka Soomaaliyeed ay kula kacayso ONLF, oo iyadaa waxay rabtaa inay ONLF ka caraysiiso si maaragtay ONLF maadaama ay tahay xisbi wadani ah oo dadka Soomaaliya xuquuqdiisa u halgamaya, si meesha looga saaro oy u soo horaan dad maaragtay caloosho shaqaystayaala oo Itoobiya amar ka qaata oo wax walbo Itoobiya samaysa raalli ku ah, xataa hadduu dulum ku yahay dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeedba. Sidaad ogtihiin, dowladda deegaanka ee waqtigan xaadirka jirta, waad ogtihiin markuu dagaal ka dhaco gobolka City kama hadlaan, ma hadli karaan, media intay tagaan ma dhihi karaan shacabkeena yaan la dilin. Markii shacabka Soomaaliyeed la xasuuqe ee maaragtay Jijiga dul degan ee halka milyan ee dhibanayaasha, ma hadli karto. Markii la weerarayay Nageyle, halkaa mar yaa runtii ciidanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed u gurmadeen. Meesha ONLF qof walba oo Soomaaliya meel lagu dulmiya, hadday noqoto shanta Soomaaliyeedba meeshay tahayba, ONLF ay bayaan ka soo saarayso oy u hadlayso oy difaacayso oo aynan ogolayn ONLFtu hadday iyadoon xukun joogin xitaa aynan ogolayn dadka Soomaaliyeed in wax la yeelo. Sababta ONLF waxay u halgamaysay ee qoriga u qaaday ee dhibka u martay wuxuu ahaa halganka. Waxaa jirta marka isku dhabarjebin aad u ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaaliya ay samaynayso, iyadoo isku dayeysa shacabka wada halgamayay ee xornimo doonka ee sharafta lahaa inay kala qabiil qabiilayso oo qoorta isu geliso, ay ka dhigto jifooyin cadow isu ah, maadaama dadka Soomaaliyeed la ogaaday ama la xaqiijiyey inay u jilicsan yihiin qabiilka, iyagoo isku dayay ONLF inay isku qabiil qabiileeyaan, isu xuuxiyaan, mas-uuliyiintii ONLF qaarkood maaragtay soo dhawaysanaya, qaarkoodna geeska gelinaya. Arrimahaas oo dhan oo runtii ahayd arrin aan loo baahnayn waqtiga xaadirka. Dowladda deegaanka ee Soomaaliya waxa loogu baahnaa runtii, ONLFtu diyaar bay u tahay si mutadawaca inay ula shaqayso dowladda deegaanka, inay iskaashadaan, in aan Soomaalida laisku mashquulinin ee si wada jira loogu adeego danta Soomaaliyeed. Soomaalida already iyadaaba dhimanba, xuquuqdeedii oo dhan baa dhiman. Hadday noqoto golaha wasiirada Itoobiya, xuquuqday ku lahaayeen ma haystaan. Hadday noqoto hay-adaha kala duwan ee Itoobiya, xuquuqday ku lahaayeen ma haysto. Marka ONLF diyaar uma aha inay dowladda deegaanka colaad la gasho ama ay nacayb u muujiso, laakiin waxa mar walba meediyaha soo taagan ee aflagaadeynaya jabhadda ONLF waxaa weeye waa dowladda deegaanka Soomaaliyeed, iyadoo ilaa hadda aan la garanayn sababta iyo wax ay ka faa'iideyso, sababta iyo wax ay ka faa'iidi doonto inay caydo mas-uuliyiinta jabhadda ONLF, inay cadow ka dhigato taageerayaasha ONLF oo ah runtii dad aad iyo aad u ballaaran. Jabhaddan waa dhuuxii dadkii halgamaya oo dhan, suurtagalna maaha inay burburto. Qof walboo la soo dirdiranayna isagaa burburaya, laakiin weligeed ma burburayso ONLF. Weligeed intay Soomaali nooshahay ONLFna way taagnaanaysaa, sababtoo ah waa yacni waa dad u taagan jiritaanka iyo karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed. Marka intay nool yihiin Soomaalinimada iyo karaamada iyo sharaftiina sidii u taagnaanayaan. Runtii khilaafyada yaryar ee dowladda deegaanku badanaa ay salka ku lahaydna waxaa la rajaynayaa mar dhow in si suluxa oo wadahadala oo isafgarada lagu dhammeeyo. Waxaa jira dadaallo aad u badan runtii oo socda oo qaarkood ay muuqdaan, qaarkoodna ayna muuqan oo hoosta laga wado, taasoo la doonayo in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee siiba xornimo doonka ahaa quluubtoodii la kala qaybinayo ayna marna saamixin. Nin walba oo halgamaa ah oo halgamaa soo ahaa.
Oo ay dhabka ahayd Soomaalinimada, sharafta, ciziga iyo karaamada, jecelna dadkaas Soomaaliyeed inay xor ku noolaadaan, waxaa waajib ku ah inuu mar walba xasuusto halgankii lasoo dheergalay adeegiisa, inuu xasuusto agoonta, inuu xasuusto wiilashii gabdhaha labada lugood ka go'an ee lasoo jirdilay, ee runtii aan ehel kale iyo rajo kale lahayn ilaa in karaamadii Soomaaliyeed oo dhan lasoo celiyo mooyaane. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada kala duwan, dhinacay doontaba ha noqdee, in wadahadal iyo safgarad iyo dantii Soomaaliyeed ay tahay jidka keliya ee u bannaan dadka xornimodoonka. Xornimodoonkuna dad deegaanka Soomaalida oo dhan baa wada xornimodoona maanta. Waxaana loo baahan yahay dowladda deegaanka iyo ONLF iyo xisbiyada kaleba in la iswada kaashado. Soomaalidu uma baahna inay isku mashquulaan. Runtii waxaa jirtay nasiib darro dowladda deegaanka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Mustafe Maxamed Cumar, waxaa jira weerar joogto ah oo dacaayad ah oo hanjabaada qaarkood oo ay usoo marinayaan ONLF hawada. Arrintaasoo runtii arrin lagu qoslo oo la biciidsado oo micno darro ah. Yacni waxaa aad iyo aad ula yaaba iyagoo qaarkood ay leeyihiin waa qabiil oo waxay kala qaybinayaan dadka. Ma yeelayno Madaxweyne Mustafe markii ugu dambeysay isagoo la runtii arrimahaas iyada waa ridicule. Waxaa weeye Mustafe Maxamed Cumar, ama diid ama yeel, ONLF la'aantaana way jiraysaa, adiga kadibna way jiraysaa. Adiguna fikirkaagu waa fikirku shaksi, waa lagugu ixtiraamayaa fikirkaaga. Inaad nacda xaq baad u leedahay, inaad karaahsato xaq baad u leedahay, laakiin waxaad ogaataa ONLF inaadan marna burburin karin, marnana aadan ka adkaan karin. Waxa weeye nimankii TPLF Ethiopia oo dhan haystay iyo Meles Zenawiya isagoo ooman qabriga galay, isagoo intaa dhaaranayo oo maalin walba dhahaya ONLF waan burburin doonaa, ONLF waan ka adkaan doonaa, ONLF kan baan yeelay, markuu awooddiisii u waayay runtii. Bal waxaa weeye sankiisa ayaa ciidda la baray, ciidda inuu afka la galo maalmihii ugu dambeeyey markuu geeriyoodana waad ogtihiin. Sawirkiisa haddaan idiin soo saaro waad naxaysaa. Yani meel walba isagoo intii lagu mudaharaaday meel walba lagu jebiyey, aakhirkiina waad ogtihiin sida ay noqdeen TPLF. Maanta in buuraha laga ceyrsanayo, meesha madaxdii ONLF ay fadhiyaan si xor ah, Etoobiya caloosheeda ay fadhiyaan. Runtii ONLF suurtagal maaha, sababta ONLF waa root, waa shacab Soomaaliyeed, waa masaalix Soomaaliyeed, waa dan Soomaaliyeed. Marna kama suurtoobayso, marna kama suurtoobayso in maaragtay quursi iyo handadaad Mustafe iyo saaxiibadiisa DDS. Waxaa jira dad badan oo aaminsan ONLF qabiil bay wadataa. ONLF waan ognahay Mustafe inay dad badan oo al-itixaad ah oo nimankii maaragtay ONLF necbaa ah ee hoosta kaga jiraan, kuwaasoo Mustafe mar walbuu hadlaya usoo dhiibaya ONLF wax ka sheeg, ama waa qabiil soo dheh, ama kan hebel waa heega soo dheh, ama handadaad, isagoo Mustafena uu isu malaynaya yani iscajabiyey. Waxaan leenahay Mustafe, Etoobiya waxaa weeye adigu malihid. Haddaad Abiy Axmed dhowr milyan oo dollar oo baada aad siiso oo budgetka ummadda Soomaaliyeeda ama dhowr jaran oo Itoobiyana aad saaxiib la tahay, micnaheedu kama dhigna inaad guulaysatay ama inaad maaragtay weligaa Allaha aad meeshaas aad dadka u sarraynayso. Waxaan kuu sheegayaa dhulkan waa dhulkii Garaad Wiilwaaliya ay soo mareen, boqortooyooyinkii Soomaaliyeed caanka ah, runtii raggii ugu kibir badnaa deegaanka Soomaaliyeed ay soo mareen weeyaan. Nin walbana hadalkiisii ugu dambeeyey waad xasuustaa, uu yidhi: "Rag hooyadaa u tagna iriyo walaalow wuxuu ku dhaamo waan waaye." Walaalow yani waa cilmiyada yaalla. Mustafaw, inaad ONLF walaal ka dhigato ood jacayl u muujiso ood ixtiraamto oo la niqaasho oo la wada noolaado waa ta adiga kuu fiican, waa ta ONLF fiican, waana taan kugu baaqayno. Haddiise aan indhaha cirka u dhisto, wayna soo mareen dad badan oo indhaha cirka u dhistay, kuwaasoo hadda maanta xabsiye ku wada jira ama murugo ku nool adduunyada. Adigana kuwaas baad ka mid noqon doontaa, ogow yaa. Waxaa weeye Khadar Macallin Lugbuur way taagan yihiin, waad aragtaa calanka ONLF bay isku qasbayaan, waana raggii shalay Cabdi Maxamed Cumar shalay markuu dhacay ONLF, ONLF, ONLF isagoo lebu yaa la xiray, waad ogtahay. Adigana sidaasi leeg iska caytan, waynu soo maraan kuwa inta caytamaan berri taga. Adigana adoo ONLF, ONLF, ONLF ku haya, the last minute yaa lagu arki doonaa. Laakiin waxaan ku leenahay magacaaga iyo sumcaddaada ha ku ciyaarin. Haddii aad aaminsan tahay dhowr shaksi oo beesha Ogaadeen naceb ama magaca ooda naceb, haddaa intaad qol iskula soo xirtay sheekaday ku soo marqaameen aad bulshada la soo aadayso oo is leedahay, waxaa weye ONLF, they are proud of their name. Magacooda weligood kama tegayaan, mana bedelayaan. Ogaadeen National Liberation Front, Abiy Axmed hadduu dhaho bedela, ma bedelayaan. Haddaad adigu nacab tahay, ma bedelayaan.
Haddii dhammaan kaabinaadkaaga PP ay necab yihiin, ma bedelayaan runtii. Waxaa weeye ONLF wayna isku kalsoon tahay, marnana ma cabsanayso. Qof walba oo ONLF dabagalana isagoo murugaysan oo dullaysan ayaa cimrigiisa wax ku dhammaanaya meel cidla. ONLFna sidaa loogama adkaanin runtii, cid ka adkaan kartana ma jirtaan. Dowladda deegaanka Soomaaliyeed taageerayaasha ugu badan waa xisbiga taageerayaasha ugu badan, ugu saamaynta badan, ugu wadanisan leh. Waad aragteen markii shacabka City la laynayo, cidda keliya ay hadasha, cidda keliya ee social media ka hadasha, cidda keliya ee bayaanada soo saarta yeeyihiin. Jabuuti sariirta hoosta ka gashaa kamana hadasho, waa dowlad dhan weeye. Shacabka Cityna abtir ahaan waxa weye waa dadkii ugu dhowaa, mana ka hadli karaan. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliyeed, kama hadlaan. Puntland waa la mid, Jubbaland waa la mid. Dowladda Federaalka Soomaaliya cidda keliya ee shacabkaa Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan u hadlaya waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ee ONLF. Waxaa weeye qof walba oo damiir leh oo caafimaad qabana wuxuu u arkaa inay yihiin ruuxdii ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo danta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ruuxda iyadana ma dhimanayso runtii. Waxaa weeye waa qori isku dhiib Axmed Gurey ka soo bilowday, wuuna jirayaa ilaa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga xaqiijinayo. Haddaan usoo noqdo, waxaan usoo noqonaynaa PP iyo ONLF aynu isgarab bandhigno. PP waad aragteen maxay qabataa? Yani PP maxaa barnaamij u ah? Hal barnaamijkoodoo dhan waa xintan. Waad aragteen hadda markay hadlayaan ONLF, wiil ONLF baa soo xarooday oo raadi u dhiibeen iyo hebel maaday baa heega ah. Waddankii way xukumaan, hal barnaamij oo ay bannaankaa la iman karaan male. Shacabkii oo dhan oon buu dhimanayaa, hal booyad intay qaadaan dadkii ma waraabin karaan. Ma laha barnaamij, ma laha target, ma laha meel u socdaan. Meesha ONLF hadday timaado, Soomaalidu ay wada happy noqonayso, qof walba deegaankiisii maamulayo, karaamadii Soomaaliya soo noqonayso, dowladda federaalka lala xisaabtamayo. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, meel walba oy joogaan, degaan walbaa ku sugnoodaan, waxaa waajib ku ah in jabhadda ONLF ay garab siiyaan. Degmo walba, beel walba, xildhibaanada ay ku kalsoontahay, ugu aaminsan, ugu wadanisan ha magacowdaan. ONLF u magacaabi mayso, laakiin ONLF iyagu inay iswada kaashadaan oo danta Soomaaliyeed ee deegaanka loo wada istaago, oo dadka Soomaaliya maamulaya ee Jigjiga madaxa ka ah waa inay noqdaan dad ka damqanaya ummadda Soomaaliyeed, dad markii oon jiro booyadihii biyaha u qaadaya oo dadka caawinaya, dad ka hortegaya oonka iyo haraadka oo biyo xireenno samaynaya, beero samaynaya, dadka baraya siday iyagu noloshooda isugu filnaan lahayn. Waad aragtaan hadda deegaanka Soomaaliyeed yaa xukuma? Waa wada tuugo weeyaan dhammaantood. Qandaraasyaa la wada qaata, qandaraasyada yaa qaata? Ninkii xoog leh, miskiinka kii ah, kii beeshiisu ayna wasiir lahayn, dadkaasoo dhan gaajo u dhintaan, cid ka warqabtana male, cid caawinaysana male. Dhakhaatiirtu waa bilaa daawo weeyaan. Ambalaasta dowlad deegaanka markuu qofku xanuunsado ee isagoo wadnaha xanuunaya loo qaado Jigjiga ee laga qaado qobol, ambalaasta lacag buu ka bixiyaa. Waa ambalaastii loogu talagalay inay dadka lacag la'aan ku qaado. Ninka ambalaaska iskale sida baabuur taxi uu ijaarayo ama bas uu ijaarayo yaa lacag laga bixiya. Haddaad lacag ka bixin ma lagu qaadayo, waad dhimanaysaa. Isbitaallada waa sidaas si lamida weeyaan. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan doorashada soo socota ee Juun imanaysa. Runtii dad badan waxay aaminsan yihiin inay Etoobiya marna ka dhacaynin doorasho xalaala. Hadday taa ay dhici weydo, waa la arki doonaa. Mar walba halganku wuu soconayaa oo ah in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda taama helaan. Etoobiya waxay rabtaa in ay mar walba keensadaan dad masaakiina, caloosho shaqaystayaala, kuwaasoo maaragtay qandaraasyo iyo xisdoomar. Waad ogtahay hadda magaalada caasimadda Jigjiga wax ka dhaca. Caasimadda Jigjiga guri qof leeyahay baa xoog lagu qaadanaya, booliiskii ugu arkaa, maxkamaddii waa aragta, waxba kama qabanayaan. Sababto garsoor ma jiro, cadaalad ma jirto, dowladnimo ma jirto. Waxaad arkaysaa migrationkii oo baasboorradii dadkii muwaadiniinta ku dhibaya, laakiin laaluush qaadanaya oo saas ku qaadanaya. Marka waa arrin aad iyo aad loola yaabo weeyaan, waana arrintii loo baahan yahay qof walba inuu ku talagalo weeyaan in ay doortaan. Degmo walba, tuulo walba waa inay iyadu ay doorataa dad matala oo xalaala oo masaalixdooda iyo nabadooda iyo barwaaqada ka shaqeynaya. Maaha keliya inaad ONLF member ka tahay, maaha inaad PP member ka tahay. Adoon labadaba ka mid ahayn yaa iskaa si independent isu sharxi kartaa ood isu diiwaan gelin kartaa, haddaad aqoon leedahay, haddaad karti leedahay. Waxa muhiimka wuxuu yahay in deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka soo baxaan dad karti leh, dad isku kalsoon, dad xuquuqda Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ilaalinaya, kuwaasoon ku laalushayn. Waad aragteen Tigreegii baa waxaa loo diray 40 milyan oo lacagtii bir ah, 40 milyan oo bir, meesha hooyada Soomaaliyeed oonu dhimanayso ee cid u dir lacagteediina weye. Ogolaansho mayan ku bixin in Tigreega loogu birmado lacagtoodii, laakiin Tigreeg oo reer Yurub oo dhan lacag wadaan oo caalamkii oo dhan wadaan oo Ethiopia lacagta iyada 40-ka milyan waxay u badan tahay inay raggan saraakiisha iyo raggan madaxweyneyaasha iyo maamulada sheeganaya ay cunaan oo aan la gaarsiinin walaa Tigree ay tahay maaragtay lacag ummadeedoo la dhacayo inay tahay u badan tahay. Laakiin arrinta meesha loo baahan yahay waxay tahay in shacab, waxaa la yidhi "Charity begins at home", yacni sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Hooyo Soomaaliyeed oo gaajaysan oo ooman oo dhimanaysa oo birmad aan haysanin, sababta hooyada Tigreega looga hormarinayo maana garan. Sababta ma jirtaa 1 milyan Allah ka dhigee qowmiyadda Etoobiyada kaleeta oo Soomaalida ugu deeqday? Ma jirtaa? Maalin walba abaar baa dhacaysa, Soomaalida meel walba way ku dhimanayaan. Ma jirtaa qowmiyad deegaankaa Soomaalida oo 1 milyan oo lacagtoodii budgetka intay soo qaadeen madaxweynahoodu uu Soomaali ugu deeqay? Ma jirto. Haddii ay khalad tahay, fadlan ii sheega, iisoo qora waxadadaan waa way jirtaa, adaan ogeyn, adaa jaahila dhah. Anu saxaafad baan ku jiraa, waana la socdaa waxa dhacay. Waad ogtihiin Qoloji, dadkii Soomaaliyeed Qoloji lagu soo qaxiyey malyuumaadka ahaa, yacni way gaajo u dhimanayaan, guryo ma haystaan, guryahoodii waa lasoo dhacay, xoolahoodii waa lasoo dhacay. Cid magdhow siisay ma jirtaa? Cid u gurmatay ma jirtaa? Xataa caalamka cid u bandhigaysa oo dhibkooda xalinaysa ma jirtaa? Carruurtoodii waa lasoo qalay, xoolahoodii waa lasoo dhacay, deegaankoodii waa laga soo qaxiyey. Waa malyuumaad wey waxay dul degan yihiin Jigjiga, waana arrin marag ma doonto ah. Ma aragteen dowlad ku mashquulsan? Waxaa loo baahan yahay marka si taa lagu gudbo waa in shacabku ay doortaan. Haddiiba doorasho dhacayso wey, doorashada qaarkood inay dhicin baa laga yaabaa. Shacabku waa inay doortaan dad matala, dad ka diirnaxaya, dad lexjecle ay ku jirto, dad qabyaalad iyo isku dir iyo kala dil aan ka shaqaynaynin, laakiin dadka isu soo dhoweynaya, dad positive ah. Waxaa la rabaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed madaxweynaheedu markuu yimaado inuuna xisbiye kala caycaynin, waqti u helin hebel, sida hadda uu samaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar uu samaynaya maalin walba oo aan rabsaan ma yeelayso, maalin walba uu dhaaranayo, ma la rabo. Madaxweyne waxaa la rabaa positive. Bulshada Soomaaliyeed seen wax u wada qabsanaa, seen wax horumar. Idaacadda markuu yimaado ku hadlaya kelimatu dayib, hadal wanaagsan, dadku ay ku farxaan hadalkiisa, dadku ay ku farxaan muuqaalkiisa, kaasoon cidna caynin, kaasoon cidna eedaynin. Hadduu qof dembiilaha jiro maxkamad saara, hadduuna jirinna uuna wax negative afkiis ka soo bixin. Laakiin maalin walba ONLF waa heeg, oo hadday heega yihiin maa xirtid? Adaa soo dhoweeyey heega hadday yihiin, adaa heshiis la soo galay, adaa Asmara ka keenay, adaa stadiumka Jigjiga ugu dabaaldegay oo lahaa cirkaad martaana waad saxantihiin. Ninkaad saa ugu dabaaldegtay caalamka, marka adigaa dembiilay ka dhigan tahay, heegada laftigeeda adigay noqonaysaa. Marka waxaad moodaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo ragga saaxiibadiisa la midka ee uu maamulka wada haysto oo dhan inay yihiin dad waxay ku hadlayaan aan ogeyn, dad waxay ku hadlayaan. Sababta waxaad ka garanaysaa inay yihiin badankood waa rag iska NGO ahaa, dad hay'ado u shaqayn jiray, turjumaana iska ama waqtigii Ethiopia u shaqaynayay, aan aqoonin sidoo statesmanship loo noqdo. Markaad hogaamiye tahay waxaa la rabaa bulshadaada hadal wanaagsan, isu soo dhoweyn, maskax caafimaad qabta inaad ku wajahdo, waxqabad. Madaxweynuhu markuu yimaado idaacad ama TV waxaa la rabaa inuu soo bandhigo waxyaabuu qabtay. Maanta waxaan qabanay halkaa iyo halkaa, hadal wanaagsan, dadku ku farxaan. Laakiin maanta o dhan saan wey, hebel waa qabiil, kan waa saan, hebel waa heego iyo negative iyo kale. Yaa madaxweynaha saaxiib la ah? Yaa hareerihiisa taagan? Maxay ka hadlaan? Waxaa la yidhi Soomaalidu horey waxay ugu maamaaday, qofku wuxuu eegaa qofkaad kabaha ka tolan kabihiisa la eegaa. Madaxweynaha waxaa la fiiriyaa saaxiibadiisa hareerihiisa taagan yihiin, maxay qabtaan, maxay qabtaan, yani maxay ku mashquulsan yihiin, wadan Soomaaliyeed baa hayaan. Markay hadlayaan maxay ka hadlayaan? Maalinka City la xasuuqaya ma joogaan, maalinka Negeyla la xasuuqaya ma joogaan. Markii meel yani ilaa heer hadda waxay gaareen xitaa yani lacagtiina waad aragtaa oonkii oo deegaanka u dhammaanayo yaa meel kale la geenaya. Marka waxaa loo baahan yahay doorashada marka la gaaro in loo diyaar garoobo, in doorashadu markay diyaar loo diyaar garoobo. ONLF waa xalka ummadda Soomaaliyeed wey, waa cidda keliya ee dantaa Soomaaliyeed awal xuquuqdan waxaan yara yaal calankan hadda iyo deegaanka Soomaaliyeed waxa sameeyey waa ONLF. Dowladda deegaanka Soomaaliyeed cidda magacaa samaysay waa ONLF weeyaan. Dadka ilaa hadda qof walboo Soomaaliya oo dhiman u hadlaya waa ONLF wey. Carruurkaasee dowladda deegaanka qof oo intuu bannaan ka hadlay dan Soomaaliyeed ka hadlay aw ma jiraan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaaliya labadii maalin ugu horreysay "Soomaaliya toosoo" buu yidhi, laakiin maalinka ku xigay maxaa dhacay? Minilig baa inta ahaa iyo Minilig baa wadina. Minilig waa ninkii mujrimka ahaa ee carruurta Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed ka xadi jiray awlaadooda, Oromiya oo dhanna addoonsaday, ee qabuuraha u diray wey, ee beeraha ku falan jiray wey. Ninka noocaasa nin wadani la dhaana maaha. Wuxuu isku wuxuu difaacaya waxay Soomaali difaacayeen sina wax shaqa iskule maaha. Minilig mujrim buu ahaa, Xayle Salaase mujrim buu ahaa, Mingiste mujrim buu ahaa, waxaa kaloo mujrim ah Meles Zenawi. Soomaalidu waxaa weeye weligood xuquuqdooda mayna haddayna weynin leedahay. Waxay Abiy Axmed bay hadalkooda eegayaan oo ahaa waa xuquuqdiina oo dhammaystiran baad helaysaan, nabad ku dagaalama. Intaasay maaragta shacabka Soomaaliya usoo dhagraariciyeen. Waxaana leeyahay Mustafa Maxamed Cumar, waxaa weeyena ku cajabinin kursigaa iyo Liyu Booliiska. Awood kale ma haysid shakhsiyan oo dad ku handadi karta ma laha. Xiniyo aad shakhsi adiga oo shakhsi aad dad wax ku yeeli karta ma aha. Hortaabay rag intay iscajabiyeen meel xun gelisay, cashar ka qaado. Waxaa weeye hanjabaada jaa, qabqablanimada jooji, caytanka jooji. Haddii afar shakhsi oo beesha Ogaadeenna ceeb ay hareerahaaga taagan yihiin oo maalin walba ONLF cay si ay iyaku kuu jeclaadaanna aad ONLF caynayso, ONLF rag baa jecel oo maalkoodii geliyey oo waktigoodii geliyey oon ka haraynin maalinna kumana baana. Waana majority weeyaan, codka ugu badan bay leeyihiin, xuquuqda ugu badan bay leeyihiin, deegaanka ugu badan bay leeyihiin. Wax aad yeeli karto male. Afar qof oo wax nacebna waxba ma yeeli karto. ONLF waa the majority weeyaan. Insha Allah ilaah hadduu yidhaah, hadday doorasho xalaala dhacdana codka ugu badan iyadaa helaysa runtii, ama nac ama jeclow. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii markaad hoggaan tahay waxaa ka fiican inaad afgobaadsato, in dadku wuxuu isugu soo dhowaanaya la sameeyo, in laisqadariyo. ONLF intay media soo qabsato ma dhahdo BB waa saa iyo waa saa iyo waa saa, ama Mustafa waa saa iyo waa saa iyo waa saa, ama qabiil kuma sheegto ama beel kuma sheegto. Laakiin waxay sheegtaa mar walba runtay sheegtaa. Ummad waxaa weeye mar walba waxay ka hadashaa danta Soomaaliyeed, waxay hadashaa maalinka Soomaali la laynayo, waxay Soomaalida ugu baaqdaa barwaaqada, waxay Soomaalida ugu baaqdaa walaaltinimada, waxay Soomaalida ugu baaqdaa wadajirka. ONLF waa taa weeyaan yoolkeedu. Itoobiyana waxay tijaabinaysaa inay ogoshahay wada noolaansho, inay ka dhab tahay in Etoobiya ogoshahay dimuqraadiyad dhaba inay ka dhacdo deegaanka isaga. Waan ognahay in dad badan oo Oromaa ay xidhan yihiin, si sharci darraa ku xiran yihiin, uu ka mid yahay Jawaari Maxamed oo Bakale ka mid yahay. Raggaasun wax dembi a gelin, keliya in kursiga looga baqayo ama ay majority yihiin si loo caburiyan xabsiga loo geliyo, ilaa maalinkan maanta aan xabsi la geyn. Arrimaha noocaasa waa arrimihii xabaddu ay ka bilowdeen, waa arrimihii laga dagaalamayay. Umana aragna arrin saxa, waana cambaaraynaynaa runtii. Waxaan ugu baaqaynaa in dowladda Etoobiya ay aqbasho dimuqraadiyad iyo qof walba oo Etoobiya in xuquuqdiisa taama helo. Maaha caburin, maaha dictatorship. Haddaysan marto waddadii Minilik, Xayle Salaase, Mingiste iyo Meles Zenawi, waxaa hubaala inay fashil afka saari doonto, ayna guulaysan dooninna. Haddana waad ogtiin Etoobiya meel walba dabku ka baxayaa. Waan ogtiin Security Councilka shirkiisa ugu dambeeyey dembiye dagaal in laisku soo eedeeyey oo mas-uuliyiinta Etoobiya kuwa ugu sarreeya oo dhan laga yaabo mar dhow in maxkamad internationala la saaro. Hadday arrintaas sii socotona ay meel badan meel xun ay ka saldhigan doonto, insha Allah ilaah yidhahdo. Arrinta ugu muhiimsan baa waxay tahay ONLF waxaa weeye waa dhuuxa sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed wey, wayna jiraysaa. Dad badan waxay leeyihin ONLF way burburtay, way sitaa qabiil qabiil wey. Ishaysadku waa sunnatul xayaa wey, laakiin ONLF wax walbo khalada saxdo ayay jidka saxda qaadaysa, kaasoo ah waddadii guusha. Wayna imanaysaa. Haddana way socdaa, wadahadallo badan baa hoostaa ka socda, heshiisyo badan baa hoostaa ka socda. Intii ugu badnaana waa la iska afgartay, jaalidii oo dhan baa wada shaqaynaya. Haddadan doorashadan ONLF waxay ugu qaybgelaysaa fully, iyadoo iswadata, garbaha is haysata, waxba ka dhinayn runtii. Qof walba oo maaragtay ONLFna cadaawad ka dhigtana isagaa meel xun ku dambayn doona. Waad aragtaan Lugbuur ma masabidayo calanka ONLF isagoo saa garbaha ugu haysta. Waa madaxweynihii awal waagu madaxweynahana la dagaalamay Khadar Macalin Cali sidaasi leeg ONLF ay walaalahay. Cabdi Maxamed Cumar maalinka ugu dambaysa ONLF ha shidaalaysato buu lahaa. Waxaan sugaynaa Mustafa oo dhahay ONLF haysaan. Nin walba markuu sii dhacayo maaragtay waa lagu yaqaana waxa isaga. Laakiin waxaan u sheegayaa Mustafe ha ka waantoobo caraatanka caytanka uu media la su'aaday. ONLF waxba kuma yeelaysid, mana ku cabsi gelinayso, mana ka cabsanayaan xaqiiqatan. Qofka keliya banjaraya waa adiga. ONLF waa qaran weeyaan.
Waxaa weeye wiilashii iyo gabdhihii qadiyadda iyaga ballan runta u galay ayaa u dadaalaya, wax u baranaya, u howlgelaya, kagana biyo keenaya insha Allah Etoobiya. Mana qabjamayaan. Xuquuqda Soomaaliyeedna waa qasab weeyaan. Xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas in la dhammaystiro oy xuquuqdooda taama helaan oyna cidna u daba fadhiyin waa waajib weeyaan. Mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed addoonsi ama maaragtay taariikha beena. Minilig waxay u arkayaan mujrim. Qowmiyadda Amxaaradu wax xuquuq ay ku leedahay shacabka Soomaaliyeed ma jiraan. Dhibaato ay gaarsiisay, wiilalay ka afduubtay iyo dil bay u geysatay. Shacabka Soomaaliyeed intuu Amxaaro tegay Amxaara kumuuna layn, intuu Oromo tegay Oromo kumuuna layn, intuu Canfar tegay Canfar muuna ku layn. Shacabka Soomaaliyeed deegaankiisi buu joogaa, deegaankiisana si buuxda ayuu xaqiisa ugu difaacaya, bilaa cabsi, bilaa cabsi. Mana u sujuudayaan, mana u foorsanayaan. Waa nasiib darro nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in qayrkood Amxaaro ama Oromo ama Canfar ama Benishangul ama Tigre meeshay rabaan aadaan inay madaxa u foorriyaan. Laakiin ONLF qofka ah madaxiisa wuxuu u foorriyaa hal qof, qofkaana waa Ilaahay Rabbalcaalamiin kii abuurtay keliya. Uma sujuudaan qof aan ahayn ilaa Ilaahay mooyaane. Qofku hadduu ONLF mabda'a dhab uu aaminsan yahay, wax cabsi ah iyo welwelna ma yaqaan. Waxaan leeyahay marka Mustafa Maxmed Cumar, waxaa weeye maalinkii ugu dambeysay hadalkaagii mustafis buu ah, welibana waad ku soo celcelisay. Waa qaab burto filmaan Hindiya waxaa jira aan la daawano, qabiixa qabiixa oo fulaynimo ah. Runtii fulaynimo baa lagu sheegi karaa, laguma sheegi karo wax kaleete. Hadallada noocaa ka xishoo baan ku leenahay. Waxaa weeye ONLF waxaad yeeli karta male. Waxaa weeye adaa miskiina, fiidiyoyadaadii adaa Amxaarada kula shirayso oo dhan baan haynaa runtii. Wax kaleeto oo muujinaya yacni Amxaarada saad ugu qoslinsinayso ama saa u daciifsantay ama saa qosolka iyo jacaylka ugu raadinaysa. Jacaylka isaga waxaa kaaga fiican adoo ONLF ka raadiya, adoo Soomaalida ka raadiya, adoo walaalaha ka raadiya. Taas ayaa maaragta kaaga fiican baan ku dhihi lahaa. Taasaa aakhare kaaga fiican, taasaa adduun kaaga fiican. Dadka Soomaaliyeedna mar haddii ay Ilaahay xukun kugu dhiibay, Ilaahay baa yaqaana intaad noqonayso, waxaa waajib kugu ah inaad isu soo dhowayntooda iyo caafimaadkooda ka shaqaysa. Shakhsiyaadka xanuunsan ee kugula jira madaxtooyadana iska cayriso, kuwaasoo maanta oo dhan qabiilka un ka sheekeeya. Ee markaad soo dhaqaaqdo mikrofoonka ay kuu dhiibaan ba aad la soo istaagayso ONLF waa qabiil, ONLF waa kan, ONLF waa kan. Qabiilka laftigiisan ku jecelnahay ONLF, qabiilka laftigeesa Ogaadeenkaanu ku jecelnahay. Welibana we are proud of it. Wax walwala iyo wax cabsi ah iyo cidna maaragtay, ciddaad rabto aad ula aad, ciddaad rabto ku raaligeli. Annagoo qabiil haddaad rabto yaanu jecelnahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo naa cidna dulmaynin oo xuquuqdeenna aan raadsanaynaa. Aduse haddaad is leedahay ku bay kale, waxaad leedahay saa iyo saa ma yeeli kartaan, saa ma yeeli kartaan. Waxay yeelayso ONLF adi laguma weydiinaya, mana lihid, xaqna uma lihid. ONLF waddan xor ah oo dimuqraadi ah oo constitutionka u ogol inay meel walba marto. Carruurta iyo dumarka reer baadiyaha ama reer guuraaga ama masaakiinta eed afduubayso, eed xirxiraysaan sida sharci darradaan, runtii sharcigu kaa daba imanaya, kaa daba imanaya. Waxaa weeye garaad Wiilwaal ugu filan dad waayo aragnimo, rag hooyadoodna u tagiiriyo walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye. Adigana haddaad sii gacmo gacmayso oo aad ku sii murqulsho dadka ood wiilal iyo gabdho aad dhibto, yani waxaa hubaala beri adoo meel cidlaa taagan in lagu arki doono, ama Nairobi ama meesha la Jigjiga ama meesha rabtaa noqoto, sidoo haddaba lagu buur taagan yahay Khadar Macalin Cali. Maalinkaa inay iman doonto, maalinka iyadaa waxaad geysatay xadgudubna way ku hortaalaa. Waxaan ku dhihi lahaa cashar ka qaada taariikhda, ha ku mashquul dadka. Yes, qofkii dembi gala waad la xisaabtami haddaad dowlad hayso. Yes, qofkii sharciga u hoggaansan waayo waa lala xisaabtami. Laakiin dadku xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin oo ah inay dareenkooda cabiraan, inay sharcigu iyagu u hoggaansamay, in waxay xuquuq leeyihiin ay u dagaalamaan, inayna ahayn wax maaragta compromise laga gelay. Adigana mar haddii Ilaahay ummadda xukunkaa hor keenay, waxaa waajib ah in maaragtay aad wax ummaddii dantooda ka hadasho, in wax aad qabanayso iyo yididiile. Leadershipku waa ka ummadda yididiile iyo wanaag iyo rajo u sheega, maaha ka negativeka iyo ishaysadka iyo muranka maanta oo dhan haya runtii. Iyo hebel baa inta maray, afar ONLF baa maanta maaragtay isu soo dhiibtay, afar ONLF baa maanta ONLF ka baxday. War waxaas ONLF kuma baxaan, ONLFna uma baahna afar ONLF intii xun oo dhan inay ka baxda raalliba u tahay. ONLF qofka mabda'iyan u aaminsan, xorriyadda u aaminsan, sharafta u aaminsan, wiilashii shahiiday iyo gabdhihii shahiiday aaminsan, bixid iyo qalbijab iyo midna ma yaqaan. Iyo dowladaha halkan maray iyo hebel baa inta maray. Wuxuu aaminsan yahay Ilaahay, wuxuu aaminsan yahay shacabkaa Soomaaliya xuquuqdoodii taama inay helaan. Ilaa ay ka helayaanna ma istaagayo, meeshay rabaan ha maraan.
Magaca ONLFna waa jiraya, insha Allah, ilaa jira. Marka taasaan ku dhihi lahaa, dib ugu istaaga adiga iyo ragga saaxiibada kula midka ah. ONLF waa inaad saa ogaataan, jabhadda ONLF mudahar waxay gelaysaa doorasho basal ballaaran. Waa lasoo sharaxay, yani xildhibaanadii doorashada ka qaybgeli lahaa deegaanadoo dhan bay ku baxayaan. Deegaanada Soomaaliya, Liibaan way soo mareen, waad aragteen. Cityna way tegayaan, Faafan maalin walba shirku ka socdaa, Doollo waa la aadayaa, Qoraxay, Shabeelle, meel walba. Deegaanka dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hooyo walba iyo aabbo walba, carruurtiina dambe yaa idin nacladii doonta haddaad doorataan xisbiga PP ama xisbiyaha hadhowdii lacagtiina cunaya, xisbiya idinkoo ooman lacagtiina u diraya Tigree oo u diraya Benishangul oo u diraya Sidaamo, idinkana aad dhimanaysaan dawo haysan oo ambalaastii laydinka kiraynayo. Yacni xaggeed ku aragteen dowladdan oo jirto ambalaasyadii tabarucaadda loo siiyey shacabka in lagu badbaadiyo noloshoodii la kiraysanayo sida baski, sidii baskii loo kiraysanayo? Xaggee lagu arkay? Wax la arkay maa, wax la maqlay maa, mana wax in la qaato. Waxa meel aan la wada xisaabtamayn, budgetkii meeshay martay aan la ogeyn, meeshayna marin aan la ogeyn midna, xaggee lagu arkay? Marka waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, u diyaargarooba jabhadda ONLF oo ah sharaftiinii, oo ah karaamadiinii, oo ah cizigiinii, oo ah jabhaddii dhiiggeeda idiin gaday, dhiiggeeda idiin gaday, ee waktigeeda iyo maalkeedii meel walba ee TPLF-ta ugu dhaaratay magaalada Goday markii la wada taagnaa ballan waxaana inaan meesha idinka cayrino. Jabhadda iyada waa ta keliya wey, waa ruuxda keliyada haysaan, waa meel qofku hadda waad aragteen Goday wiil yar oo dhalinyaraa la dilay, 18 jir ah, tahriib bay aadayeen, xabad baa lagu furay. Dowladdu ma soo qabanayso, tallaabo lagama qaadayo, sharci lama horgeynayo midna. Laakiin ONLF hadday joogi lahayd waa automatical way, tiirkaa la geyn lahaa, waana la deldeli lahaa. Sababtoo waxaasoo kale kama suurtagalaan. Lacagta yani waa qof walba la dabageli, waa la baari, waa ONLF weeye dhaqankeeda. Waxaa loo baahan marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ONLF oday dhaqameedyadii, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dhan bay la kulmaysaa, waxayna rabtaa Soomaalida oo dhan inay doortaan oo ugu baaqaysaa. Ma dhahayso ONLF doorta, ONLF qofkii aaminsan baa dooranaya, laakiin waxay leedahay degmo walba ha doorato qof u qalma oo ay aaminsantahay inuu xaqeeda u soo dhicinayo. Haddii Etoobiya ay boobayso ama ay dhacayso xuquuqdiinii waa gooni, oo doorasho faalsaa sidii waayii hore dhici jirtay xeryaha ciidanka la dhici doono, taa waa gooni. Laakiin hadday doorasho dhaba dhacdo oo qof iyo coda, waxaa loo baahan yahay degmo walba dooro qofka aad isleedihiin xuquuqdiina wuu idiin soo dhicin, aqoon-yahana jecel, lexjeclo ka hayso degmadiisa, dadkiisa. Saa iyadaa sameeya, insha Allah ilaa jira. Waxaan leenahay wiilashan indhaha cirka u dhisaya ee aaminsan ONLF baad ka guulaysteen oo isku dirteen oo isku garaacdeen oo kala disheen, ONLF waa mid, ma qaybsano, wayna sii midoobaysaa. Tallaabo walbana si xirfad leh ayay maaragtay uga gudbi doontaa, insha Allah. Aad baa idin salaamay meel walba joogteen, habeen wanaagsan. Inta doorashada laga gaarayo waxaa bilaaban doona barnaamijyo ballaaran runtii oo aanu si fiican ugu falanqayn doono, insha Allah. Ujeedadan waxay tahay in deegaanka Soomaaliyeed ee la gumaysan jiray Etoobiya gumaysato, dadkooda dhan loo mobilize gareeyo inay u istaagaan si wada jira siday u dooran lahayn dad u qalma, dad yacni xuquuqdooda soo dhicinaya, dad aan lacagahooda hadiyad u siinayn Tigreega, dad aan lacagahooda Sidaamo geynayn iyagoo gaajaysan oo baahan oo dhimanaya, iyagoo biyaha cabbaan haysan, dad inaan lacagtoodii la geynayn, dad noocaas doorta. Waxaa weye waan ognahay, waa la isku dayay in laidin inqilaabo, waa la isku dayay in laidin handado, waa la isku dayay in lacagaha dhulka laidinku dhufto, sidii haddaba maaragtay ay samaynaysa PP du way isku dayeysaa. Laakiin PP du waa dad aan vision lahayn, aragti lahayn, addoonsina raba weeyaan. Waa runtii, waa saas wey ilaa hadda sidaan aragna dee. Sababto haddayna sidaa ahayn, xafiiskii ONLF gobolka Qoraxi mayna qaateen. Hadday u jeedaan xaq iyo cadaalad iyo midna, xafiis dhan urur leeyahay bay xoog ku qaateen, 20 dumaran intay budeeyeen bay xireen. Waxaasna dee sharci ma aha. Guryo badan, guryaha Jigjiga waa la kala xoogaa, waa la kala boobaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la doorto dad idin qalbi. Aad baa idin salaamay meel ku joogsan, habeen wanaagsan. Mas-uulkeennii caawa cillad xagga farsamada heshay, laakiin waxaa imanaya mas-uuliyiin badan, aqoon-yahano badan, gabdho badan, fanaaniin, kuwaasoo si joogta idiin wacyigelin doona. Doorashadan waa loo diyaar garoobi doonaa. Waxaana isku dayi doonaa in aan xisbiga PP aan wareysano laftigooda hadday hayaan barnaamijkiina muxuu yahay, maxaa qabanaysiin haddaad joogtaan, dadkii waa dacaysaan, maalin walba caytan meediyiini raadiyiin dadkaa lagu caayaa, wax wanaaga ma qabataan. Marka ma malaa'ig baa idinku soo degaysa markii doorashada kadib? Maxaa laydinku dooran? Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay doortaan qof u qalma, xataa xisbi ONLF yuunu noqonin, PP yuunu noqonin, laakiin degmo walba ha doorato qof qalma. Intaasaan leenahay. Aad baa idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Khaliif Cabdicali. Tan iyo intaan barnaamijka mid.